Waxaasumaa lagaa rabaa inaad qolkaa ku jirtid, ma garanaysaa? Albaabkaa dusha lagaga xidhaya, cuntadii baa lagu keenayaa, gogash baa lagu keenayaa, cuntada lafteedii ayaa laga kala ilaalinaya, waxyaabahaad cunaysid baa la baadhayaa, inaad dadka soo egeegtid baa lagaa joojinaya. Waxaa lagugu ridayaa meel yar oo albaabkeedu uu adag yahay, meel badan oo aad ka furtaa jirin, meelo badan oo wax ka fiirisaa jirin, qol badan ood meelaha ka daawatana jirin. Ta ugu sii daran aad ku dareemaysaa wax weeye, ninkaagii dibaddaa marmari jiray, meelaha marmari jiray, ayaa mar qura wax la odhanayaa meel ma bixi kartid, daaqad ma furi kartid. Waxaad is arkaysaan oo keliya cidda maamulkaaga. Bayaal, waxaynu caawa kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena gaarka oon habeen kasta haddii Ilaahay idmo halkan idinkula wadaagi doono. Barnaamijkeenani waxa uu ku saabsan yahay oon maanta kaga hadli doonaa xorriyadda waxa loo yaqaano. Haddaba xorriyaddu maxay tahay? Xorriyadda ayaa u baahan in la isweydiiyo. In badan ayaad maqasheen qofkaasi xorriyaddii ayaa laga qaaday. Mar haddii qofka xorriyadda laga qaadana, dhibaatooyin badan oo fara badan oo markii hore aan haysanin ayaa wajahaysa oo qofkaasi dhibaato markaasi ku keenaysa. Xorriyadduna waa shayga ugu muhiimsan ee inta badan waxaa la idhahdaa qofku haysto. Haddii xorriyadda ama wadankaasi aanad ugu noolaan karin xorriyad ama si free ah oo qofkaan dhibaato loo geysanaynin, arrintaas waxay noqonaysaa arrin aada u muhiima. Wadankaana waxaa la idhaahdaa waa wadan xorriyaddiisu ay fiican tahay ama markaasi nabadgelyadiisii ku noolaanshihiisa aada loogu bogo. Waxaan soo qaadan doonaa haddaba xorriyaddu waa awood ama xaq uu leeyahay in la hadlo, oo qofkaasi magaranaysaay awood ku leeyahay inuu hadlo, oo magaranaysaay awood u yeelan karaa in uu rayigiisa dhiiban karo, in uu fikradihiisa cabiri karo, in uu barnaamijyadiisa uu markaasi soo jeedin karo, dadka la wadaagi karo. Sidoo kale uu ku dhaqmi karo wax ka beddelka iyo isbeddelka sida qofkuu doonayo, iyadoo aan caqabado markaasi xakameynaya midna lahayn. Yacnihii waxa uu awood u leeyahay inuu waxa kasta uu jecel yahay uu sameeyo, iyadoo aan taasi ay noqonaynin in qofkaasi aanay wax ka hor imanayn caqabado ama cid u diidaysa aanay jirin. Sidoo kale waxaad maqashaan inta badan qofkaasi xorriyaddii ayaa laga qaaday. Taa macnaheedu waxa weeye qofka mar haddii uu qaabku markii hore u noolaa isbeddel weyn ayaa ku yimi. Isbeddelkaasina waxuu sababayaa in caqabado badan ay soo wajaheen, sababtoo ah qolkan ayaan ku jiraa, kama bixi karo, dibaddana uma bixi karo. Waa lagugu maamulayaa halkaad joogtid. Maamulkaasi waxau keenayaa in aad noqotid qof la haystaa. Qof la haysta waxaan uga jeedaa qof aan isagu u bixi karin dibad, cunta soo iibsan karin, laydha u bixi karin, meelaha kalena aan soo mari karin. Markaas waxay noqonaysaa dhib adiga ku haysata. Waxaanad mar walba jeclaanaysaa in xorriyaddaadii lagu soo celiyo, in aad noqotid qof freedom ku nool, inaad nashaadkii iyo farxaddii ay kaa guurto. Waxaad noqonaysaa qof markaasi daawade adiga lagu maamulayo. Mar haddii lagu maamulayana waxay noqonaysaa sidoo kale in ay fikir badan iyo dhibaatooyin badan, culays badan aad dareentid. Cuntadii qof baa kuu keenaya, albaabkii qof baa kaa furaya, haddii aad wax u baahatid qof ayaa kuu soo qabanaya. Waxaasoo dhan waxay noqonaysaa waxa qofka xorriyadda inta badan loo ammaano, la yidhaha waddankaa xorriyaddiisu aad bay fiican tahay. Kama hadlayno xorriyatul qowlkii hadalkii, laakiin xorriyadda lafteedii baan ka hadlaynaa. Xorriyadda lafteedu waxa weeye qofku inuu freedom ku noolaado, in uu wax walba uu gacantiisa ku qabsan karo, in hadduu dukaanka u baahdo inuu tegi karo. Laakiin haddaba maadaama xorriyaddu sidaas u fiican tahay oo ay u wanaagsan tahay, xorriyaddu waxay inta badan ay la xidhiidhaa xorriyad madax bannaani, iyada oo loola jeedo inuu qofku uu iskiis u siiyo sharci u gaaroo kale. Sidoo kale uu qofku ma garanaysaa dee sharci gaara inuu qofku sidiisa u noolaan karo, sidiisa u dhaqmi karo, isaga aan cidi awood u sheeganayn, iyadaan cidi la hadlaynin, iyadaan cidi dhibaato u geysanaynin, oo markaasi uu yahay qof runtii wax walba qabsan kara oo isagu aan cidi u yeedhinayn.
Markaa inta badan xagga luuqadda waxay idhaahdaan waa freedom was the power of or a right to speak, act, change as one went without hindrance. Markaa luuqadoodana noocaasi ayay ku sheegaan. Marka haddaba xorriyadda xillimaa la dareemaa? Qofka xorriyadda laga qaaday xillima ayuu ogaadaa muhiimadda xorriyadda uu qofka ku noolaa iyo farxaddii iyo jawigii aad ku jirtay? Goorma ayuu isbedelaya? Wuxuu isbedelaya mar kasta oo lagu taliyo, mar kasta oo adigu qaabkeed u dhaqmi jirtay qaab ka duwan lagula dhaqmo, ama hadallo kale lagugu idhaahdo, ama lagaa joojiyo wixii aad waday. Waxaa ma samayn kartid, halkaa ma tegi kartid, waxaa ma qaban kartid, waxaad joogi kartaa oo keliya halkaasaad ku jiraysaa oo kama bixi kartid. Albaabka waa lagaa furayaa, aduu iskama furi kartid. Fadhiiso, ma hadli kartid, aamu, hoos, waxaan anaga kuu keenayna. Waxay qeyb ka tahay markaasi, saaxiibayaal. Markaa ayaad dareemaysaa waxay xorriyadda loo yaqaano, ama qofkaasi dee xorriyad wanaagsan buu ku nool yahay, ama isaga ayaa dee ismaamula. Laakiin marka lagu maamulo ayaad waxaad noqonaysaa qof dareemaya waxay xorriyaddu ahayd. Inta badan dadka marka la xidho ayay dareemaan xorriyaddu waxay tahay. Waxaa doontid lagugu soo xidho, waxaa doontaha lagugu xidho, waxaa doonta adigu samee, laakiin waxa aad dareemaysaa xorriyadda maalinta lagu xidho ee lagu dhaho kadaa, waxa ma samayn kartid, waxaa ma qaban kartid, ma hadli kartid, waxaasumaa lagaa rabaa inaad qolkaa ku jirtid, ma garanaysaa? Albaabkaa dusha lagaga xidhaya, cuntadii baa lagu keenayaa, gogash baa lagu keenayaa, cuntada lafteedii ayaa laga kala ilaalinaya, waxyaabahaad cunaysid baa la baadhayaa, inaad dadka soo egeegtid baa lagaa joojinaya. Waxaa lagu ridaya meel yar oo albaabkeedu uu adag yahay, meel badan oo aad ka furtaa jirin, meelo badan wax ka fiirisaa jirin, qol badan ood meelaha ka daawatana jirin. Ta ugu sii daran aad ku dareemaysaa wax weeye, ninkaagii dibaddaa marmari jiray, meelaha marmari jiray, ayaa mar qura wax la odhanayaa meelo ma bixi kartid, daaqad ma furi kartid. Waxaad is arkaysaan oo keliya cidda maamulkaaga, who is manager, yaa ku maamulaya, cidda ku maamulaysunbaad amar ka qaadanaysaa. Waa joog, soo bax, ciddaasaa ku doonaysa, joog halkaa, ma soo dhaafi kartid, waryaa fadhiiso, yaa hadlaya, hadalka badan hala joojiyo. Haddii aad maca u baahan tahay waxyaabaha asaasiga ah ay u baahan yahay, xamaam qofku u baahan karaa, sibaad noqon kartaa, waad yar xanuunsan kartaa, wixii oo dhan haadh baa lagaaga dhigay, waa lagugu adkaynaya. Maxay tahay, ma isweydiisay daawade, sababta dadka loo xidhaa ay inta badan muddo dheer ama aan lagu odhan waa la xidhay, ama xadhigga isuga ilaaliyaan oo xadhigga uga cabsadaan? Waxyaabaha sababaya wax weeye dhibtay soo arkeen ay leedahay xorriyaddu. Muhiimadda aan uga hadlayo xorriyaddu maxay tahay? Waddan kastaaba wuxuu ku horumaraa xorriyad. Ha noqoto markaynu ka hadlayno ta hadalka, ha noqoto qofku inuu suu doono hadlo maaha, waa inay jiraan dee xeerar qabanaya iyo actiska waddanka ka jira, principleska, ruleska, regulationada kala duwan ee ka shaqeynaya waddanka, dastuurka oo kale, institutionalka waddanka uu leeyahay iyo xeerarka kala duwan ee waddanka ka shaqeynaya, inay qofka u saamaxan qaabkii uu waddankaasi ku noolaan lahaa. Waxyaabahaan loo baahnay inuu ka hadlo, in aanu qofku iska hadlin, yacni ay jiraan uu fahansan yahay waddanka waxyaabaha laga ogol yahay, waxyaabahan laga ogolayn. Laakiin adigu si aad xorriyad ugu noolaato, maxaa lagaaga baahan yahay? Waxyaabo badan oo kala duwan. Inaad adiga laftaada noqoto qof soo jeeda oo is ilaalinaya runtii ee waxaa dhibta kugu ah ee adiga saameynta kugu yeelanaya. You know more, waa inaad wax badan aad ka fahansan tahay wadankaaga. Waxyaabaha ma laga ogolyahay dhaqanka noocaasa, cultureka ah ma jiraan, waxyaabaha noocaasa lagugu xidi karaa, waxyaabaha qaarkood adigu aad title u lahayn ama awood u lahayn ama aad magac u lahayn oo aad ka hadashidoo kale, tusaale ahaan inaan lagaa joojiyo oo lagu idhaahdo yacnihii aanaad ka hadli karin, wasiiro kale inaad u jawaabi karaan anagoo shiciba. Waxyaabaha adiga kaa mamnuuca, forbidden for you, inaad iska ilaalisay, that's not markaasi aan khusaynin, concern with the principles and constitution in the country, ama xeerarka wadanka iyo weliba dastuurka wadankaasi u leeyahay.
Xorriyadda ayaynu saaxiibayaal ka hadlaynay. Xorriyaddu aad ayay muhiim u tahay. Qofkuna wuxuu dareemaa xilliga xorriyadda laga qaado. Xorriyadda marka laga qaado ayaad dareemaysaa xorriyaddu qiimahay leedahay. Haddaba waa in aad si aanaad u gelin oo xorriyadda lagaaga qaadin isuga ilaalisid waxyaabo badan. Inaad yacnihii noqotid qof dee meel walba isku qaada, taasi waxay sababaysaa in xorriyadda lagaaga qaado haddaad meel walba isku qaadid. Laakiin haddii aad qunyar socda bay Soomaalidu hore ugu mahmaaday, qodaximo muddo. Taas lafteeda haddii aad ahaatid, waxaa laga yaabaa in aanad meelaha qaarkood gelin. Waxaa jira meelo la si gaara laysugu ilaaliyo oo hadda waddankeena oo kale ay ka mid tahay, aad isku qaadqaadin oo badaha gelin. Taasoo kale xorriyaddaada waxay noqonaysaa inaad haysatid oo aan si fudud lagu xidhin. Haddii aad dadka qaarkood raacdid oo groupiska, gangiska, teamiska iyo waxyaabaha falalka criminals arrimaha gala hadaad iska ilaalisid oo hawshaada gaar u socotid, waxaa laga yaabaa inaanad ku dheeraanin arrintaas. Xorriyadda iyo daawadayaal iyo muhiimadda ay leedahay iyo qofku inuu xorriyad ku noolaado si uu wax walba uu doonayo uu guul ka gaadho, sidoo kalena uu markaasi uu noqdo qof aan inta badan aan noqonin qof saaxiib la ah jeelasha iyo weliba meelahaas. Horumarkaaga badan ee aad higsanaysay caqabad ayay ku noqonaysa taas. Haddii aad noqoto qof faytankiisa iyo dagaalkiisu badan yahay, waxaa laga yaabaa taasi inuu kuu horseedo inaad jeel abadaniya gashay oo aad in badan jeel ku jirta. Iska ilaali jeelasha, ha ku hor ciyaarin. Haddii aad doonaysa inaad ku hor ciyaartid, si caadiya ugu hor ciyaar, si aad dabeeta ugu dambeysid oo aad ula soo adhibtay garayso. Adapted baad noqonaysaa, qof la qabsada. Markaas markaad la qabsatid oo lagu xidho, waxaa laga yaabaa inaad si deg deg oo dambe inaad jeelasha ugu hor ciyaarin. Haddaba ha ku ciyaarin jeelasha horteeda. Is ilaali oo ilaasho xorriyaddaada si aan hadhowto aanay kaaga dambaynin free soo daayi. Waxaan taa uga jeedaa qof walba uu khaldami karaa waana la xidi karaa, laakiin xorriyadda muhiimadda ay leedahay. Dad badan baa marka saacado yar la xidho qayladu ka dhammaata oo ummadoo dhan isu qayshada oo yidhaahda hebel uga soo gaadh, hebel kale uga soo gaadh, meeshaa layga soo daayay. Qofkan waxa aanu horu arag ayuu la kulmay, meelo aan horu geli jirin buu u galay, sas iyo dhibaatooyin badan buu dareemay. Waa ta lagu dareensiinayaana waa taasi, si aad arrimihii dub ugu noqon, howlahaagina halkii kasii wadan. Daawadayaaltaasi waa qodobkeennii caawa Xog Raadis kala socoteen. Warbixino tiro badan oo muhiim u ah bulshadu dhiirigelina iyo weliba kuwo kaloo isku baraarujinaba halkan ayaad kala socon doontaan Xog Raadis. Soo follow gareeya.